Golaha deegaanka Burco ayaa yeeshay kalfadhigii sideedaad, islamarkaana waxa ay ku ansixiyeen qodobo. Warkan waxaa magaalada Burco ka soo diray waryahayaga Cabdulaahi Xudayfi.
Golaha deegaanka ee degmada Burco oo dhowrkii caalamaane lasoo dhaafay uu socday kalfadhigoodii sideedaad ayaa ku ansixiyey qodobo dhowr ah oo ay ka mid tahay ugurmashada dadkii ku waxyeeloobay suuqa Waaheen ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa, iyo sidoo kale qodobo kale oo muhiim ah oo lagu horumarinayo degmadani Burco. Kalfadhigu markii uu soo dhammaaday waxa warfidyaenada si wadajira ula hadlay maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiiro iyo sidoo kale qaar ka mida mudanayaasha golaha deegaanka Burco, iyagoona faahfaahiyey ajandayaasha kala duwan ee lagu ansixiyey kalfadhigii sideedaad ee yeeshaan golahaasi.
Waxaa masiiba ka dhacday Hargeysa, waxaa gubtay suuqa Waaheen la odhan jiray. Qaadhaan baa la saaray golayaasha deegaanka, islamarkaana aana markii hore miisaaniyadda ku jirin. Waxaa la ansixiyey qaadhaanka dowladda hoose u qabtay suuqa Waaheen oo ahaa $100,000 in miisaaniyadda lagaga saaro oo isaga lagu xawilo. Oo eegaynaa duruufta danyarta ku nool magaalada Burco, waxa aanu ku soo rognay in guryahaasoo ganacsi danyari ku jiraan aanu wixii laamiga ku jeedana, gaar ahaan hangarka, $25 laga qaado bishii, kii gudaha u jeeda oo meelaha suuqa faafkiisa ahayn u jeedana laga qaado $15. Waxaa jira waddada iyo faras magaalaha, bilicda magaalada, dhismayaal qaab daran iyo ganacsiyo aan ku habboonayn inay faras magaalooyinka ka furmaan oo ku yaala, kuwaasoo aanu in badan la tacaalaynay dhibaatadooda, islamarkaana xanibay shaqadii magaalada dhexdeeda. Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha laga bilaabo oo muddo bila ah, waxaa waddada wareegga ee wadnaha Burco loo yaqaano ee quruxda badan ee gaadiidku maraan ee labada haada aan loo ogolayn muddo bilana ganacsiyada ku jira ay haystaan inay ama bakhaarka ka dambeeya dib u galaan ama ay meel kaloo ka wanaagsan qabtaan. Kow, istaamada tigaha ee ku yaalla oo qaarkood la raray, amarka wixii qaadan waayana ciddii tigaha hantidooda leh waxaanu ku wargelinaynaa qofka saddex jeer lagu qabto oo ku soo xadgudbay istaanka tigtaas wixii ka yimaada inay iyagu dhakadooda qaadayaan. Afar, faaradaha waddada faras magaalaha miisaanta iyo soo dhiganaya kuraasida ay ku shaqaynayaan. Shan, qolyaha qalabka dhismaha is hordhigay ee waddadii weyneed ee la marayey looxyada iyo garaa'idka iyo jiingadaha ku jaray. Shan, sandaqadaha dukaamada ah ee 8-da mitir soo galay waddada dhexdeeda ee la marayey. Sagaal, kabadhada qaadka ee waaweyn ee waddada dhexdeeda ku yaalla ee nadaafad darrada iyo caleenta iyo waxyaabaha kala duwan ku soo xidhay iyo siriiga. Leebaajooyinka qaarkood baa meelaha qaar leebaaja ka furanta. Waxaasoo dhan waddada maanta oo laga bilaabo 20-ka bisha muddo bila waxay sii haystaan sidii ay uga maareyn lahaayeen. Waxa kale oo goluhu isla qaatay oo go'aana in la sameeyo istaanbas oo basaska magaalooyinka isaga gooshaa oo magaalada ka baxsan. Waxaa kale oo goluhu go'aamiyey inaan maqsinada qaad ku soo dego ee gawaarida xawaaraha badan ee magaalada sida tuulooyinka u dhex mara maanta kadib ayna suurtagal ahayn, sidaa aawadeed loo sameeyo meel ka baxsan magaalada. Maalinta sidaa loo farta looga saaran ay mamnuuc tahay in gaari dambe oo qaad sidaa magaalada dhexdeeda uu soo galo. Waxaa iyaduna markii labaad soo noqotay xoolihii aanu ku baaqnay in laga saaro magaalada oo berigii aanu xilka la wareegnay aanu u qabanay muddo 6 bilooda. Ugu dambayn, goluhu wuxuu isla go'aamiyey in wixii hadda ka bilaabma oo master balaanka magaalada la bilaabmaysa aanay suurtagal ahayn in lagu saa baloorka loo aqoonsado wax ka yar 24 mitir oo lagu dhuftay 24. Waxaa islamarkaana mar labaad uu golaha deegaanka degmada Burco wax kabedel iyo kaabis ku sameeyey xeer hoosaadkiisii uu isku maamulayey.
Ballanqaadkii dhaartiina la dhaariyey waxaan u malaynayaa inaanu ku taagannahay.
Maalintii naloo dhaariyey degmada oo ay ka soo wareegtay muddo sannadii, waxaan u mahadnaqayaa bulshada degmada Burco.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Somali Cable, magaalada Burco.